Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo saacadahan oo kale maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista aad nooga barateen inaan hawadiina iisoo marsiino. Magaalada London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika waxay u tahay 6:30. Aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan dhammaan daawadayaasheena jooga gudaha dalka iyo weliba dibadiisa, khaasatan wadamada bariga iyo Geeska Afrika. Kusoo dhawaada qayb kale oo xiisa leh, iyadoo barnaamijkeena caawa aynu jecelnahay sida aynu hore kugu ballan qaadnay fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba qeybaha kala gedisan ee qoraalada noo soo dirteen inta loo guda jiro barnaamijkeenanu kusoo qaadanay haddii ay beedmo. Halka qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki doonto telefon lambarka 65 55 55, oo haddii haysatid taleefanada shirkadda Hormuud Telecom. Haddaad haysatid shirkadaha Telesom iyo Golisna, fadlan ka hormari 01. Inta loo guda jiro barnaamijkeena sidoo kale waxaynu fursad siin doonaa qeybaha kala gedisan ee bulshada fariimaha iyo fikradaha inooga soo dira meelo kala gedisan oo caalamka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay qadadku ay soo buux dhaafiyeen. Waxaana si guud iyo si gaar ahaan idin ugu mahad celinaa shirkadda iyo weliba xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Kusoo dhawaada barnaamijka aynu jecelnahay sidaan hore kugu ballan qaadnay inaynu fursado siino in badan oo idinka in ka mid ah, maadaama aad saacadihii ugu dambeeyna qadadkaad soo buux dhaafiseen. Qadadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeesha ayaan jecelnahay bal markaana inaynu guda galno qadka ugu horeeya ee caawa barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas aan usoo laabanaya. Qadadka kale ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbay, inkastoo aan ka codsanayno inay daawadayaashu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Magacay Axmed Abubakar Ibraahim oo joogo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Axmed oo jooga Shabeellada Hoose. Axmed oo haddaana qaldanayn toddobaadkan markaagii labaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ayay tahay?
Ha, si fiican, si fiican.
Waayahay, aad baad u nasiib badan tahay. Ma in badan baa qadka ku jirtay? Sidee bay kuugu suurta gasha? Daawadayaasha qaarkood shantanay sane barnaamijkuu socday, qaarkood ilaa hadda ma aysan helin fursad.
In badan ayaa khadka ku jiray oo iska aamusnaan bis oo khadka oo kaliya aan ku sugay.
Mahadsanid Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhawo barnaamijkeena caawa. Su-aalaha nasiibka u yeelatay aan jecla bal markaan Axmed oo inaan u gudagalo. Su-aasha kuu soo baxday ee nasiibka u yeelatay, sida iminka shaashada ka arki kartid adiga iyo daawadayaasheena kale, ayaa waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa magaca nebigii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba nebigaasi ma Nebi Ibraahim baa calayhi salaam, ma Nebi Ciisa calayhi salaam, ma Nebi Sulaymaan baa calayhi salaam, mise waa Nebi Daa'uud calayhi salaam? Waxaad sheegaysaa nebigu ahaa nebigii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi oo aan jeclahay su-aasha inaad kaga jawaabtid 20kaas ilbiriqsi.
Su-aashan jawaabta haddaan isku dayo waa Nabi Sulaymaan calayhi salaam.
Waayahay, su-aashaanu weydiino iminka shaashadda. 20kiisi ilbiriqsi gudahood ayuu Axmed su-aasha uu kaga jawaabay. Aan jeclahay in aynu ogaano haddii su-aasha uu saxay iyo in kale. Waxa uu leeyahay waa xarafka C ama ca ayuu yidhi ee Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Aynu ogaano haddii su-aasha aynu weydiinay uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, iyadoo su-aashu ahayd waxaa sheegtaa magaca nabiga ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim qoraal ahaan, wuxuuna ku jawaabay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Su-aasheenu weydiina uu saxay. Ka mid a daawadaasha barnaamijkeena markiisii laba toddobaadka nagala qayb qaadanaya nasiibka u yeeshay. Waxaanu leenahay Axmed oo hambalyo. Xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena fududeysay Touch waxaa ku taalla $50. Inkastoo aan jeclahay su-aalaha soo socda inaad ka jawaabtid, su-aashaada labaad ayaan u gudbayaa oon filaya Axmed oo diyaar inaa u tahay.
Si fiican, si fiican, diyaar ayaan unahay. Maxaan tahay?
Mahadsanid Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Aynu eegno su-aashiisa labaad ee caawa usoo baxday, iyadoo aan jeclahay si fiican su-aashan inaad u dhageysatid. Waxa aad sheegtaa, sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan, waxa aad sheegtaa degmada Jalalaqsi gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba degmada Jalalaqsi ma waxay hoos timaadaa gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Hiiraan mise gobolka Galgaduud? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Anigoo haddaan isku dayo jawaabteeda waa gobolka Hiiraan, ee gobolka Hiiraan.
Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashii nasiibku u yeeshay ee ahayd su-aashiisii labaad ee caawa barnaamijka waxuu leeyahay waa xarafka C ee gobolka Hiiraan. Balaynu aragno su-aashaynu weydiinay inuu saxay iyo in kale.
Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, hambalyaanu leenahay. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aasheedii labaad ee caawa barnaamijkeenana waa saxday. Waxaa halkaana u taalla su-aal waliba waa $50. Su-aashiisii koowaad iyo tii labaad $100 oo u taalla xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaan u fududeysay, xawaalada Taaj. Daawadaasha qalinkii waraaqo oo isku agaalin degmada Jalalaqsi, waxay hoos timaadaa gobolka Hiiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Aan u gudbo su-aashiisii saddexaad ee uu nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Axmed, waan filayaa su-aashaada saddexaad inaad diyaar u tahay.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee usoo baxday daawada Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay tahay sida tan, sida daawadaashu ay imika arki karaan. Axmed, waxaan jeclaa si fiican inaa u dhageysatid. Waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan suugaanta. Waxaa sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan suugaanta: mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsigiisii ka baxay lagu agoomoobaye, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulaye. Haddaba abwaanka tiriya tixdaa suugaanta ma waxa weeyaan Abwaab Qamaan Bulxan, Cabdulla Raaga Taraawiil, Ismaaciil Mire mise Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi. Axmed, waxaan kaa codsanaya inaad la hadlin dadka kula jooga.
Si fiican, waa Ismaaciil Mire, insha Allah.
Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb galaya, wuxuu leeyahay su-aashiisii xarafka C ee Abwaan Ismaaciil Mire. Bal aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo haddii kale aynu aragno. Waan ka xumahay Axmed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii saddexaad ma uusan sixin. Waan ka xumahay Axmed, waxaanu ku leenahay dadaal wanaagsan. Su-aashaadii koowaad iyo tii labaad waa saxda, balse waan ka xumahay su-aashii saddexaad waad xareer martay. Aynu aragno daawadayaasha qalinka waraaqo isku galin si aynu uga faa'iideyno su-aasha aynu weydiinay. Jawaabta saxda ayaa waxa ay tahay Cabdulle Raage Tarawiil. Abwaankaas ayaa tiriyey mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsigiisii ka baxay lagu agoomoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulaya. Waxaa tiriyey tixda Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil. Waan jeclaha daawadaasha qarankii waraaquu isku galiin inay ka faa'iidaysteen oona kaga mahad celinayno. Bal markaana aan soo qabto qadar xayeysiin intaanan u gudbin laba ilaa saddex qofood bogga Facebook daawadayaasheena fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan. Kadibna aan jecelahay inaanu ku yara nasano qadar xayeysiina oo barnaamijkeena shirkadda xawaalada ee Touch ee barnaamijkeena fududeysay. Daawadayaasha fariimaha soo dubaraaci, inkastoo aan ka codsanay daawadayaasha inay soo koobaan meesha aad joogtid, magacaaga iyo weliba fariintaada fadlan soo koob. Waa Sayid Cali Saciid Deeriye, wuxuu leeyahay bahda barnaamijka salaamaya, magaalada Muqdisho jooga. Daawadahan waxaa la yihahdaa Sam, wuxuu leeyahay bahda barnaamijka salaamaya, magacaygu waa Cidruus Cabey oo ku magac dheer Bakelka oo jooga magaalada Sufta. Aad buu umahadsan yahay bahda barnaamijku salaamaya, magacaygu waa Axmed Mira Faarax oo ku nool Kampala, wadanka Uganda. Waynu boobsiinaynaa fariimaha si aynu u gaarsiino oo aynu u qancino daawadayaasha. Maxamed Siciid oo salaamo buu leeyahay bahda barnaamijka, farsamo yaqaanada dhammaantood. Waa Mustafa Maxamed Cali oo degan wadanka Germany, qaaradda tan Yurub. Magacaygu waa Saciid Yuusuf Maxamed oo jooga degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Xasan Gadaaf oo jooga wadanka Mozambique, anigii asxaabteeda barnaamijkeenu daawanayna buu leeyahay. Waa mahadsanta adigii daawadayaasheena kale jooga wadanka Mozambique. Axmed Maxamuud Faahid aad buu u salaamaya bahda barnaamijka. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiya. Xabiib Xoosh Xabiib oo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, bahda barnaamijkeenu salaamayna buu leeyahay. Zamsam Cali Maxamed waxa ay joogtaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aniga iyo qoyskeena oo dhan ayaa daawanaya, waynu ku salaamayna adiga daawadaasheena kale jooga magaalada Boorama. Kulan wax kororsi buu leeyahay daawadahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Kaahiye oo jooga magaalada Kampala, caawa reer Uganda ayaa qadadka ugu soo bata qoraalada, way mahadsan yihiin. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Mahat oo jooga dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, aad buu mahadsan yahay. Saadiq Xasan, barnaamijka aniga iyo reerka waynu wada daawanaynaa ayuu leeyahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Bal markaana aynu ku yara nasanno xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fududaysay.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj Waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somaali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, barol service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Aad si aad u mahadsan yahay shirkadaha barnaamijkeena si guudaysa gaar ahaan aad u fudeeyay, khaasatan xawaalada ama shirkadda Taaj oo inta barnaamijkeena loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka fudaysay aynu kaga mahad celinayna. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka soo galay inta qadarka xayeysiinta ay hawada ku jirtaan. Farriimo fara badan aad soo dirteen oo kaga mahad celinayno. Intaynu ka gaarno ayaanu akhrin doonaa haddii beedma inta barnaamijka loo guda jiro. Qadadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecla bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawasid ama codkaad xirtid oo naaqusisid. Qadka teleefoonkana igala soco fadlan adoo raalliya. Magacaagu waa?
Cumar Abubakar, Digle, Shabeellaha Hoose.
Cumar Abubakar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Caawa reer Shabeellada Hoose qadadka ayaga ayaa ugu horeeya. Sidee lagu yahay Shabeellada Hoose, hal dhinaca ka joogtid?
Maasha Allah, in badan barnaamijkaana isha ku wada haynaa.
Waayahay, soo dhawow adiga iyo daawadaasheena kale jooga gobolka Shabeellada Hoose. Axmed oo ka horreeyay gobolka Shabeellada Hoose, su-aalihiisii koowaad iyo labaad wuu saxay, su-aashii saddexaad ayuu hareer maray. Waan jeclahay in adiguna aad dadaashid oo caawa ree Shabeellada Hoose aad u qaadid dhibcaha. Su-aasha kuusoo baxday ayaan jeclahay bal markaana, Cumarow, inaan u gudbo oo ah sida iminka ay shaashada barnaamijka ka daawan karaan daawadayaasheena meel bay joogaan. Waxaad sheegtaa magaca dalkii lagu qabtay koobka ciyaaraha kubadda cagta ee weliba ragga ee sanadkii 1998-dii. Dalkii lagu qabtay ma waxaa wadanka Ingiriiska, wadanka Brazil, wadanka Faransiiska mise wadanka Shiinaha? Sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtid, waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi oo aan jeclahay su-aasha inaad kaga jawaabtid. Cumar.
Insha Allahu tacaala, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa dalka Faransiiska.
Waayahay, qadkii ugu jir. Cumar Abubakar, qadkii ugu jir. Wuxuu leeyahay xarafka B, xarafka C ayuu leeyahay, xarafka C ayuu leeyahay oo wadanka Faransiiska. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay inuu saxay iyo in kale. Xarafka C waxa uu leeyahay, waa uu saxsan yahay.
Cumar Abuukar oo jooga Shabeellada Hoose. Su-aasheena ku weydiina, Cumar, waa saxday, waanu ku hambalyaynaynaa. Wadankii lagu qabtay ciyaarihii kubadda cagta ee ragga ee koobka dunida, sida iminka shaashada ka aragtid, waa wadanka Faransiiska 1998-dii. Su-aashaadii ugu horreysay waa saxday. Waxaan jeclahay su-aasha labaad ee aad nasiib ku yeelato, Cumar, inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Cumar. Su-aasha labaad ee nasiibka aad u yeelatay ayaan jecla bal markaana inaan u gudbo, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaasheena meel walba caalamka ay joogaan, inkastoo ka midna ay qortaan su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa tirada dadka ku nool qaaradda Afrika. Ma waxaa ku nool 2 bilyan oo qof, 1 bilyan oo qof, 10 bilyan oo qof, mise 5 bilyan oo qof ayaa ku nool qaaradda Afrika? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cumarow. Cumar.
Insha Allahu tacaala.
Jawaabtu waa?
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa 10 bilyan oo qof.
Cumar waxa uu leeyahay xarafka C, 10 bilyan oo qof ayaa ku nool ayuu leeyahay qaaradda Afrika. Aynu ogaano su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Cumar, su-aashaadii labaad waad qaladay, waan ka xumahay. Waxa uu yidhi xarafka C ee 10 bilyan ayuu sheegtay Cumar Abukar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, balse aynu aragno jawaabta saxda ah ee su-aasha ee ah inta tire ee ku nool dadka ku nool qaaradda Africa. Jawaabta saxdaa, sida daawadayaasha iminka ay arki karaan, tirada dadka ku nool qaaradda Africa waa 1 bilyan iyo googo. Marka 2 bilyan weli ma aysan gaarin, 10 bilyanna ma aha, 5 bilyanna ma aha. Tirada dadka ku nool qaaradda Africa oo Cumar uu jooga ee dalkii Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ku nool qaaradda Africa 1 bilyan iyo googo, tira koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Qaaradda Africa waxaa ku nool in ka badan 1 bilyan oo qof, waana qaaradda labaad ee ugu dhulka weyn adduunka. Marka qaaradda koowaad waa Asia xagga ballaca, daawadayaasha qalinka wareer qoysku waa galin. Qaaradda labaad ee ugu dhulka weyn caalamka waa qaaradda Africa, isla markaana ah qaaradda labaad ee ugu dadka badan dunida. Marka kaalinta labaad waxay kaga jirtaa xagga ballaca dhulka qaaradaha marka la fiiriyo, xagga tirada dadkana kaalinta labaad ayay kaga jirtaa qaaradda Africa. Dadka ku noolna waa 1 bilyan oo qof iyo googo, weli 2 bilyan ma aysan gaarin. Cumar Abuukar waan ka xumahay, su-aashiisii labaad waa uu hareer maray. Waayahay, bal markaana daawadayaasheena aan jecelahay qadadka kale inaan u gudbo. Sidaan hore kugu ballan qaadnaan jecelahay daawadayaal fara badan inaan fursad siiyo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawo oo daawadayaasheena ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد سعيد أصحاب انت dhegeysanaysa, inta daawanaysa TV Universal, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, afur wanaagsan inta bariga Afrika ka dhegeysanaysa.
Wacan wanaag, wacanoo wanaagsan, soo dhawow, magacaagu waa?
Waan dhawahay, magacaygu waa Saciid Yuusuf Maxamed, Afgooye, Shabeellaha Hoose ayaan xaadir baan ku ahay, saaxiib sare.
Caawa Afgooye, Shabeellada Hoose, daawadihii saddexaad ee nasiibku u yeesho, aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawaada Siciid, aad baad u mahadsantaha. Ramadaan wanaagsan.
In badan in badan waan ku haminaynay inaan markaasi barnaamijkan si gaaraan u hayseynaa, barnaamijkan inagoo team ah, insha Allahu su-aalahana waan ka faa'iidaysanaa in badan.
Soo dhawow. Waxaan jeclahay su-aashaanu ku weydiina bal markaana inaan u gudbo, iyadoo ka mid a su-aalaha aad nasiib ku yeelatay, su-aashaas oo ay iminka ay ka arki karaan shaashada barnaamijka daawadayaasha daawanaya barnaamijka. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururka ama xiriirka FIFA, oo ah ururka isutaga xiriirada kubadda cagta ee caalamka. Sanadkii la aasaasay FIFA, ma waxay ahayd sanadkii 1900, ma waxay ahayd sanadkii 1901-dii, ma waxay ahayd sanadkii 1904-tii, mise 1970-kii? Sanadkee ayaa la aas-aasay xiriirka kubadda cagta ee FIFA, oo ah ururka isutaga xiriirka kubadda cagta dunida? Fadlan waxaad noo sheegtaa sanadkii la aasaasay.
Insha Allahu tacaala 1904-tii.
Waayahay, qadkii igu jir. Daawadahaas waxa uu leeyahay 1904-tii oo ah xarafka C. Su-aasha ay iminka ay shaashada daawadayaashu ay ka arki karaan, balaynu aragno haddii su-aashaynu weydiinay uu saxay iyo in kale. Wuxuu leeyahay xarafka C, 1904-tii. Siciid oo jooga Afgooye, su-aashiisii ugu horreysay nasiibkuu yeeshay waa uu saxay.
Waa sax. FIFA oo ah ururka isutaga xiriirka kubadda cagta ee caalamka waxaa la aasaasay sanadkii 1904-tii. Siciid oo jooga degmada Afgooye su-aashiisa ugu horreysay, sida daawadayaasha iminka shaashadda ay ka arki karaan, waa uu saxay. Siciid, waxaanu ku leenahay hambalyo. Waxaanu sidoo kale ku xasuusinaynaa in shirkadda ama xawaalada Taaj ay ku taalla $50 su-aal waliba siday tahay, balse aan jeclahay inaan labada su-aal ay soo socotana aad saxdid. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku hagalinaynu jecelnahay si fiican inuu ugu sii faa'iideyno ururka FIFA amase xiriirka kubadaha cagta ama caalamka iyo dunida. FIFA waxaa la aasaasay 21-kii bishii May sanadkii 1904-tii, muddo iminka laga joogo 113 sano. Waxaana xarun u ah magaalada Zurich ee dalka Switzerland oo ah wadan dhaca ama ku yaala bartamaha galbeed ee qaaradda Yurub. Marka 21-kii bishii May sanadkii 1904-tii ayaa la aasaasay FIFA, muddo iminka laga joogo 113 sano. Waxaana xarun u ah magaalada Zurich ee wadankii Switzerland oo ah wadan dhaca ama ku yaala bartamaha galbeed ee qaaradda Yurub. Su-aashaada labaad ayaan jecelaha bal markaan inaan u gudbo Saciid oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ahe, insha Allahu diyaaraan u ahay, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha labaad ee kuu soo baxday, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaashu, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda labaad ee ugu dhulka yar xagga ballaca marka loo fiiriyo qaaradaha dunida. Haddaba qaaraddaasi ma qaaradda Africa, ma qaaradda Asia, ma qaaradda Yuruba, mase waa qaaradda South America amase Amerikada Koonfureed? Waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Ha, insha Allahu tacaala waa isku daya su-aalahaasi. Su-aasha waxaan dhihi lahaa waa qaaradda labaad ee ugu yar waxaa waaye qaaradda
Ka xumahay, waqtigaa kaa dhacay Siciid, waan kaa gudbayaa. Aad baan uga xumahay, 20-kaagii ilbiriqsi waa gudubtay. Waxaadna ka mid tahay daawadayaasha sidaa tiri in badan sugaya barnaamijka, laakiinse sidaan hore u sheegnay, daawaduhu waa inuu 20 ilbiriqsi gudahood uu kaga jawaabo su-aasheenu weydiino. Taa macnaheedu ay tahay in ay daawadayaasha ay xaq tahay inuu 20-ka ilbiriqsi gudahood uu kaga jawaabo. Haddii kale waxay noqonaysaa inaanu kaga shakinayna asxaabta la fadhisa ama qofka la jooga inuu wuxuu u sheegi karo, maadaama su-aalihii imika ay ku qoran yihiin shaashada barnaamijka ay ka fududahay qofka inuu sheego ama qofka la joogo uu farta ugu tilmaami karo. Marka 20 ilbiriqsi gudahood haddaada kaga jawaabin, waxay noqonaysaa inaanu kaa gudubno. Jawaabta saxda ayaanu jecelnaha daawadayaasha in aynu siino oo ah, waxay su-aashu ahayd waxaa sheegtaa magaca qaaradda labaad. Jawaabta saxdana waxay noqonaysaa qaaradda labaad ee ugu dhulka yar dunida inay noqonayso qaaradda Africa, sida daawadayaashu imika Yurub aa iraahdee, Yurub aan iraahde. Qaaradda labaad ee ugu dhulka yar xagga ballaca waa qaaradda Yurub, xarafka C, sida daawadayaashu imika ay arki karaan. Laakiin qaaradda Afrika ay noqonayso labaad xagga ballaca, midda labaad ugu weyn, Yurubna ay noqonayso midda labaad ee ugu yar. Marka farqi baa udhexeeya. Aan jecla daawadayaasha inay si fiican usii kala fahmaan. Qaaradda labaad ee dhulka ugu yar adduunka waa qaaradda Yurub xagga ballaca, laakiin markay noqoto xagga weyninka waxa ugu weyn Asia, waxaana ku xiga Africa. Marka qaaradda labaad ee dhulka ugu yar adduunka waa Yurub, waxaana lagu qiyaasaa tirada dadka ku nool in ka badan 700 oo milyan oo qof, tira koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Waan jeclaa daawadayaashu inay qorteen. Marka qaaradda labaad ee ugu dhulka yar dunida xagga ballaca qaaradaha dhulka ay ku fadhiyaan waa qaaradda Yurub, xarafka C, sida shaashada barnaamijka iminka ay ka arki kareen. Aan dib ugu laabto daawadayaasha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. In badan oo ka midana oo moodid in ay iska soo dabadhacayaan qadadka taleefanada ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iminka caawa reer Shabeellada Hoose ayuu barnaamijka u xirnaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Mahadsan tahay. Cana Maxamed Yare, degmada Baaxadda Weyn, Hodan, magaalada Muqdisho.
Canab oo joogta degmada Hodan. Canabay, soo dhawow. Sidee lagu yahay degmada Hodan?
Jawi degan. Barnaamijkan Universal ka socda iyo dhegtkooda haayaan. Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan Canab, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga bariga iyo geeska Afrika, khaasatan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Soo dhawow. Su-aasha kuu soo baxda ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, iyadoo su-aalaha caawa ay isku dubadhow yihiin. Aan idhaahdee bal markaana sida aad iminka shaashada ka arki kartiin, su-aasha usoo baxday Canab ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Haddaba xagga tirada dadka, dalkaasi ma wadanka Itoobiya, ma wadanka Egypt ama Masarba, ma wadanka Nigeria, mise waa wadanka Sudan? Wadanka ugu dadka badan qaaradda Afrika xagga tirada dadka. Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Canabay.
Mahadsan tahay. Haddii su-aasha aan ka jawaabo, waxaan dhihi lahaa Nigeria.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay daawadaheena Canab. Qadkii noogu jir waxay leedahay xarafka C ee wadanka Nigeria ayay tiri. Su-aasheena weydiinay, bal aynu aragno haddii ay saxday iyo in kale. Canab.
Canab, hambalyo, oo joogta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Su-aasheedii koowaad ee barnaamijkeena caawa waa ay saxday. Dadka ugu tirada badan qaaradda Afrika waxay ku nool yihiin wadanka Nigeria. Wadanka Nigeria oo ah dal ku yaala dhanka galbeed. Daawadayaasheena qalinka waraaqoyska ogaalinayanu jecelnahay inuu naga sii faa'iideyno. Dalka Nigeria waa dal ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, waxaana ku nool tiro dad gaaraysa in ka badan 100 milyan oo qof, inkastoo tirada dadka dalka Nigeria ay sii kordhayso sanad waliba. Marka tira dad gaaraysa 100 milyan oo qof, inkastoo tirada dadka Nigeria ku nool ay sii kordhayso sanad waliba, waxaana madaxweynaha dalkaas ka ah oo iminka madaxweyne u ah wadanka Nigeria Maxamed Buhari. Marka waxaana ku nool tira ahaan marka la sheego tira dad gaaraysa 100 milyan oo qof, inkastoo tirada dadka dalka Nigeria ay sii kordhayso sanad waliba sanad kasii dambeeya. Canab, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxday, hambalyanu ku leenahay. Tirada dadka ugu badan wadanka ay ku nool yihiin qaaradda Afrika oo wadanka Nigeria. Aan jecelaha bal markaana inaan u gudbo su-aashaada labaad, Canabey, oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Biidni illahi alkariim.
Waayahay Canabey, su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay sida iminka shaashada barnaamijka ka daawanaysa sida aad ka arki kartid. Waxaa sheegtaa sanadkii uu wadanka Jabuuti, wadanka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti, uu qaatay xorriyadiisa. Ma waxay sanadkii 1980-kii, 1970-kii, 1977-dii mise 1960-kii sanadkii uu qaatay Jabuuti xorriyadiisa? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
1977-dii.
Canab oo joogta degmada Hodon ee gobolka Banaadir waxay leedahay xarafka C. Sanadkii 1977-dii ayuu wadanka Jabuuti uu xorriyadiisa qaatay. Balenu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Canab, hambalyo, hambalyo. Canab oo joogta degmada Hodan, su-aashii koowaad way saxday, su-aashii labaad ee barnaamijkeena caawa way saxday. Aan taariikhda wadanka Jabuutina dib un kugu laabtee, wuxuu xorriyadiisa qaatay 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-dii, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Daawadayaasha qalinka waraaq qoyska egalin, wadanka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti wuxuu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1977-dii, 27-kii bishii Juun 1977-dii, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska, oo aan filayo daawadayaashu inay qorteen. Bal markaana aanu gudubno su-aasha saddexaad ee Canab usoo baxday, oo haddii ay saxda ay tahay miday ku heli lahayd dhibcaha, oo aan filayo Canab inay diyaar tahay. Canab ay diyaar ayaa taan filaya.
Biidni illahi alkariim.
Su-aasha kuu soo baxday sida iminka shaashada barnaamijku ay ka arki karaan, Canabey, daawadayaasheennu, ayaa waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa jiha ahaan halka uu dalka Algeria uu kaga yaala qaaradda Africa. Wadanka Algeria xaguu ayuu jiha ahaan qaaradda Africa uu kaga yaalaa? Ma koonfur, ma galbeed, ma waqooyi mise bari? Waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan isku dayo, waqooyiga Afrika.
Waayahay daawadee Canab oo joogta degmada Hodan, su-aashii koowaad aynu weydiinay way saxday, su-aashii labaad aynu weydiinay way saxday. Bal aynu aragno su-aasha saddexaad haddii ay saxday. Waxay leedahay xarafka C ee dhanka waqooyi. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay hadday saxday. Canab, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaad waa saxday. Canab, go-aanka adigaa leh haddii aad doonaysa barnaamijka inaad sii wadatid iyo haddii kaleba.
Waa mahadsan tahay, intan ayaan ku ekeysanayaa, walaalahayga kale ayaan u deenayaa.
Waxaan kaa codsanaya, Canabi, qadka inaadan ka bixin. Waxaan kuu celinayaa stuudiyaha koowaad ee stuudiyaha Universal London, qaybta stuudiyaha labaad aa idhaahdee, oo ay kaa qori doonaan telefon lambarkaaga iyo magacaago saddexan. Daawada Canab oo joogta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena nasiib ku yeesha sanadkan qadkii nagala qayb qaadata. Canab, qadka ku jir. Waxaa lagaa qorayaa, Canab, waxaa laga qorayaa sida iminka lii sheegay telefon lambarkeeda iyo weliba magaceedoo saddexan si aynu ula xiriirno, islamarkaana abaalmarinteeda loo gaarsiiyo. Canab waxaynu ka codsanaynaa iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka ku guuleysta inay fadlan lambarka oo saxa ay reebaan. Mararka qaar lambara qalada haddii aad reebtiin way adkaanaysaa inaan helno ama qofkii la hubiyo. Waa in barnaamijkii dib loo daawado, waa in codkii qofka la dhagaysto, waa in su-aalihii la weydiiyo dib loo weydiiyo ama la hubiyo, waa in taariikhdii maalinta waddo dheer ayay noqonaysaa. Marka daawadayaasha ku guuleysta barnaamijka badanaa waxaynu ka codsanaynaa inay fadlan taleefon lambarka saxda ay sii diyaarsadaan, si haddii barnaamijka ay ugu guuleystaan qadka markay soo galaan aynu ugu qorno taleefon laga heli karo maalmaha aan iraahda waqtiyada qofku uu soo jeedo, tusaale ahaan goobta uu joogo ama magaalada uu markaas uu joogo ee la waci karo. Canab oo joogta degmada Hodan, caaw waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Daawade, aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya. Sidaynu hore kugu ballan qaadnay, fariimaha inoo soo dirtiin in badan oo ka mid a saacado dul fadhiya Facebooka iyo weliba fariimaha qoraalada iyo meelada. 2 ilaa 3 intaynu ka gaarsiin karno daawadaha waxaa la yidhahdaa Saadaq Xasan. Barnaamijka Aad iyo aad baynu ugu xidhana, waanu salaamayna buu leeyahay Maxamed Saciid Saxaafi. Guud ahaan baada barnaamijka Kulan Wax Kororsi, waad mahadsan tahay. Faadama Cabdi Warsame oo joogta magaalada Muqdisho oo nala socona barnaamijka leedahay. Cabdilaahi Xasan Cabdi Kaahiye oo ku nool magaalada Kampala, caaware Kampala iyaguna meeshay ku badan yihiin, wuuna salaamaya. Ridwaan Maxamed oo isaguna jooga Boorama wuuna salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ee fariimaha inoo soo diray ayaa waxaa ka mid ah daawadahan magaalada Nairobi ayuu joogaa. Magaciisa waan ka xumahay muuse soo sheegin. Waxaa u qoran Princess Cothar Qali ayaa u qoran Facebooka. Princess Cothar Qali waanu ku salaamayna oo Nairobi joogta. Maxamed Saciid, magaciiga waxaa la yihahdaa Ayaan Ibrahim Maxamed oo joogta Nairobi, caawre Nairobi iyaguna qadadka ku badin, aad baad u mahadsan tahay, waynana salaamaynaa bay leedahay. Maxamed Axmed, waxaan joogaa waddanka Tanzania, aad baad u mahadsan tahay. Isaguna wuxuu leeyahay Ramadaan wanaagsan. Asalaamu calaykum marka hore, marka labaad qadka ayaa iisoo geli laha. Maxamed Cabdirashiid Maxamed, aad baan uga xumahay, qadadku way buuxaan, in badan oo ka mid ah odayaasha fursad uma helaan. Cumar Maxamed Cumar oo jooga magaalada Hadaaftimo, gobolka Sanaag, aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cunaaye oo jooga magaalada Marko, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qaar waxay soo dirayaan sawiro iyagoo barnaamijkii daawanaya. Toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka alaaba ayaynu fursad siin doonaa daawadayaasha soo dira iyagoo afuraya goobtii ay joogaan iyo weliba meelahay kala gedisan. Aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Abukar Macalin Mooye oo jooga Balcad, aad buu u mahadsan yahay, gobolka Shabeellada Dhexe. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, aad baan ugu xirana barnaamijku leeyahay. Cabdilaahi, waan ku salaamayna, aad baad u mahadsan tahay, Ramadaan wanaagsan. Daawadayaashana kale, Cabdilaahi Xasan Cabdi isaguna uuna salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdilaahi oo isaguna jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, aad baad u mahadsan tahay adig iyo daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Burco. Aynu dib ugu laabana qaar ka mid a qadadka teleefanada si aanu fursad u siino in badan oo ka midana qadka ay soo buux dhaafiyeen. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta.
Waa Muscab Axmed Nuur oo jooga Muqdisho.
Muscab oo jooga magaalada Muqdisho. Muscab, soo dhawow, sidee lagu yahay Muqdisho?
Aad iyo aad aad lagu fiican masha Allah.
Waayahay Muscab, oo saan uga faa'iidaysano waqtiga, waxaan jeclahay su-aasha kuusoo baxday inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay. Su-aashuna waxay tahay sida iminka daawadayaashu ay shaashadda barnaamijka ay ka daawanayaan ay ka arki karaan. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca dalkii uu waddanka Ciraaq ka qaatay xorriyaddiisa. Magaca dalkii uu waddanka Ciraaq ka qaatay xorriyaddiisa. Waddankaasi ma waxaa waddanka Faransiiska, waddanka Ingiriiska, waddanka Jarmalka mise waddanka Talyaaniga? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Muscab.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa waa dalka Ingiriiska.
Muscab oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay waddanka uu ka qaatay Ciraaq xorriyaddiisa waa xarafka B, waddanka Ingiriiska ayuu leeyahay. Aynu aragno inuu saxay iyo in kale. Muscab oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii ugu horreysay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawina weydiina waa uu saxay. Muscab, waxaanu ku leenahay hambalyo. Waxaanu u gudbi doonaa su-aalaha kale. Aan u mahad celinayna xawaalada Taaj ama shirkadda Taaj ee barnaamijkeena fuudaysa. Halkaa waxaa ku taalla $50 aanu jecelnahay haddii beedma haddii labada kale aad saxdid inaynu u gudubno. Aan filayo su-aashaada labaad, Muscab, oo diyaar inaa u tahan filaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii, sida iminka shaashadda barnaamijka daawadayaasheennu ay ka arki karaan, waxa aad sheegtaa sanadkii uu xorriyadda qaatay waddanka South Sudan: 2005-tii, 2010-kii, 2011-kii, 2009-kii. Sanadka ii sheeg, waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi. Muscab.
Haddaan isku dayo jawaabta waa 2011-ka.
Muscab oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii labaad ee uu nasiib kuu yeeshay waxa uu leeyahay xarafka C, 2011-kii. Bal aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo haddii kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muscab oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii koowaad iyo tii labaad buu saxay. Waa siduu sheegay, waddanka South Sudan ama Suudaanta Koonfureed wuxuu xorriyadiisii qaatay 9-kii bishii Julaay sanadkii 2011-kii. Daawadaasha qalinka waraaqu isku agaaliin. Wuxuuna waddanka South Sudan ama Suudaanta Koonfureed uu ka go'ay dalka Suudan oo laisku oran jiray Suudaan. Magaala madaxda waddanka South Sudan, daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaaliin, waa magaalada Juba, sidoo kalena ah magaalada ugu weyn magaalooyinka waddanka South Sudan ama Suudaanta Koonfureed. Marka 9-kii bishii Julaay sanadkii 2011-kii xorriyaddu qaatay. Wuxuu ka qaatay waddanka Suudan oo ay hal wadan wada ahaayeen. Magaala madax waxa uu ah magaalada Juba, oo ahna sidoo kale magaalada dhaqaalaha iyo weliba markay noqoto xagga dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo magaalooyinka gudaha waddanka South Sudan ama Suudaanta Koonfureed. Waaya, su-aasha saddexaad ee nasiib ku yeesha daawadaheena Muscab ayaan jecela bal markaan inaanu gudbo. Aan filaya diyaar inuu yahay Muscab, aan filaya diyaar inaad tahay. Waxaa sheegtaa waddanka martigelin doona ciyaaraha ragga ee koobka kubadda cagta dunida ee sanadka 2018-ka. Ma UK, ma Brazil, ma Russia, mase Germany?
20 ilbiriqsaa kuu bilaabatay.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxaan martigelin doono Russia.
Muscab oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii koowaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, balse aynu aragno su-aashii saddexaad oo uu leeyahay xarafka C, wadanka Russia ayaa martigelin doona buu leeyahay ciyaaraha 2018-ka. Hambalyo, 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 Muscab oo jooga magaalada Muqdisho. Muscab oo su-aashii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaadna waa saxday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma jeceshaa barnaamijka inaad sii wadatid mase halkaabaa ku ekeenaysaa?
Halkan baa iskaga ekeysanaya.
Fadlan waxaa ii reebtaa magacaagoo saxa oo saddexan iyo weliba telefon lambarka saxda ee lagala soo xiriiri karo. Muscab oo jooga magaalada Muqdisho, daawadayaasheena caawa barnaamijka iyagoo ka qayb qaadanaya kamid ah, kana mid a guulaystayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Muscab, waynu ku hambalyeynanaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta saxda waa siduu sheegay, wadanka Russia ayaa ah wadanka martigelin doona ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2018-ka, waxayna bilaaban doonaan, daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaaleen sida qorshaysan, 14-ka bisha Juun, waxa ayna dhammaan doonaan 15-ka Julaay sanadka 2018-ka. Waxaa ka qayb geli doona 32 koox. Daawadaha iminka Muscab oo ugu dambeeya barnaamijkeena ku guulaysta, waan ka xumahay, waxaa lii sheegayaa in uu qadka ka go'ay. Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo celi, emailka amase Facebooka barteena kusoo dir, inkastoo lagu weydiin doono su-aalihii lagu weydiiyey mar kale codkaaga inaan maqalna ay noqonayso, telefon lambarkaad naga soo wacda aan hubin doono, taariikhda maalinta iyo guud ahaan barnaamijka. Run ahaantii su-aalo badan ee noqonaysa Muscab inaynu weydiino, dibna codkiisa loo dhagaysto. Muscab oo jooga magaalada Muqdisho, waxaynu kaa codsanaynaa fadlan qadka kaa go'ay sida la ii sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dib ugu soo celisid. Haddii qadku kaa buuxsamana, fadlan fariin inoogu reeb boggeena Kulan iyo Wax Kororsi ama email ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan, si aynu u hubinno qofka saxda inaad tahayna. Waxaynu ku weydiin doonaa marka aynu helno lambarkaaga su-aalo aad u badan si aynu u hubsanno inaad tahay qofka saxda ah ee barnaamijkeena ku guulaysta haddii ay beedma. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bal markaana aynu ku yara nasanno qadar yar oo xayeysiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank, adeegga Deeqtoon.
Waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Aad si aad u mahadsan yihiin shirkadaha iyo xawaaladaha barnaamijkeena isu guudiysa gaar ahaan u fuudeeyay aynu kaga mahad celinayno, iyadoo jawaabtii ugu dambeysay aynu jecleen inaynu Muscab xasuusino sida lii sheegay stuudiyaha labaad inuu fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijka kadib uu nala soo xiriiro si abaalmarintiisa loo gaarsiiyey. Haddii abi Muscab, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Jawaabta su-aashii ugu dambeysay anagoo ka faa'iideynayna, waddanka Russia ayaa ah waddanka martigelin doona ciyaaraha koobka kubadda cagta dunida ee sanadka 2018-ka haddii ay beedmo, waxayna bilaaban doonaan sida lagu qorsheeyey ama lagu wado 14-ka bisha June, waxayna dhammaan doonaan 15-ka bisha July ee sanadka 2018-ka. Waxaana ka qaybgeli doona 32 koox oo ka mid a kooxaha ku tartami doona, weliba kooxaha xagga ragga ee kubadda cagta dunida. Daawadaal fara badan ayaa qad ku jiraan, jecelahay bal markaana daawadaha ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo waqtigu uga sii gabagaboobaya, inaan fursadda siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdiqani Axmed Kismaayo.
Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo ayaa tiri?
Haa.
Cabdiqani, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cabdiqani Axmed.
Cabdiqani Axmed ayo?
Maxamed.
Waayahay, waxaynu hubinaynaa magacaago saddexan. Haddii lacalaba aa noqotid dadka ku guulaysta barnaamijka, waa in qofka magaciisa saddexan aynu haysano, kadibna lambarkiisii markaa guulaysatid kadib lagula soo xiriiri karo. Cabdiqani, su-aalaha ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo. Su-aasha aad nasiib ku yeelatay ee kuu soo baxday, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaashu, ayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Nigeria. Magaalada Bujumbura, magaalada Lagos, magaalada Abuja mise magaalada Kigali? Waxaa iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Su'aasha jawaabtiisa waa Abuja.
Waayahay, daawadaheenna Cabdiqani Axmed Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo waxa uu leeyahay xarafka C, magaalada Abuja ayaa u ah buu leeyahay magaala madax waddanka Nigeria. Bal aynu aragno su-aashaynu weydiina haddii uu saxay iyo haddii kale. Hambalyo, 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 Cabdiqani Axmed Maxamed. Su-aashii ugu horreysaynu weydiina nasiibkuu lahaa waa uu saxay. Waxaan jeclahay labada kale su-aalood inaan u gudbo, inkastoo labada su-aal ay tahay muhiim in uu saxo. Abuja waa ay tahay magaalo madaxda waddanka Nigeria, waxayna ku taallaa dhexbartamaha waddanka Nigeria. Inta ugu badan xagga dhismaha magaalada Abuja waxaa la dhisay sanadkii 1980-aadkii, sanadihii 1980-aadkii, balse magaalada Lagos ayaa ah magaalada ugu dadka badan xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo tirada dadka markay timaado ee magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Nigeria. Marka Abuja ayaa ah magaalo madax, Lagosna waa magaalada xagga dhaqaalihii iyo tiradii dadka iyo weliba uguna weyn. Abujana waxaa la bilaabay dhismaheeda sanadihii 1980-aadkii. Aan dib ugu laabto Cabdiqani iyo su-aashiisa labaad oo aan filayo inuu markaana diyaar u yahay. Cabdiqani, waan filaya diyaar inaad tahay. Su-aasha kuu soo baxday, sida iminka shaashada barnaamijka ay ku arki karaan, waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka sideedaad ee ugu dhulka weyn adduunka. Ma Maraykanka, ma Kuwait, ma Argentiin mise Gambia? Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi. Cabdiqani.
Su'aasha jawaabtiisa waa Maraykanka.
Cabdiqani oo jooga magaalada Kismaayo, dadaal wanaagsan. Su-aashii aynu weydiina wuxuu leeyahay xarafka E, wadanka USA ama Maraykanka. Aynu aragno su-aashii aynu weydiina haddii uu saxay iyo haddii kale. Xarafka E, USA. Waan ka xumahay, aad buu u mahadsan yahay daawadaheena. Wadanka sideedaad ee dunida ugu weyn wuxuu yidhi Maraykanka, laakiin ma aha. Waynu ka xunnahay, halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Cabdiqani Axmed Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo aad buuna u mahadsan yahay. Daawadayaasheena aynu uga faa'iideyno su-aasha wadanka sideedaad ee ugu dhulka weyn dunida maanta aynu ku noolnahay xagga ballaca wadamada marka la yidhaahdo. Aynu aragno jawaabta saxda. Waa xarafka C, wadanka Argentina ayaa ah wadanka sideedaad ee ugu dhulka weyn dunida.
Aad iyo aad bay u mahadsan yahay Cabdiqani Axmed Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo, waxaana uu ahaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawin oo kaga mahad celinaya daawadaasha meelba caalamka joogaan. Waxaan u mahad celinayaa intii barnaamijka nagala qayb qaadatay, intii qadadka u suurta gashay, intaysan u suurtagelin, dadaalka wanaagsan aad samayseen barnaamijka in badan oo maalmaha soo socda haddii beedmaan jeclay inaad ka qayb qaadatiin. Facebook iyo fariimaha ugu dambeeyaan akhrinaya, kadibna barnaamijkan u mahad celinaya intii gala qayb qaadatay. Bishaar Cabdiqaadir Jibaar oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, magaalada Baydhabo Janna ayaan joogaa buu leeyahay. Ramadaan wanaagsan, qadka ayaa aad u xun, waan ka xumahay Cabdiqaadir keliga maaha daawadayaal, Bishaar Cabdiqaadir oo keliga maaha, daawadayaal fara badan ayaa sidaas. Maxamed Bashiir Bihaaye oo jooga Burtinle aad baa u mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Zakariya Xasan Daahir oo jooga magaalada Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya, mahadsantaha, Ramadaan kariim buu leeyahay. Daawadaheena kale Faatima wayna salaamaysa, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Biixiye, ha Biixiye oo jooga Burtinle isna wana salaamaad baad u mahadsantahay. Daawadayaasheena kale Cabdilaahi Xasan isna wana salaamaya, bahda barnaamijka mahadsantahay. Ridwaan Maxamed oo jooga magaalada Boorama aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasheena in fara badan oo qoraalada iska soo daba dhacayaan. La Laabte oo jooga Kaaraan, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir buu joogaa La Laabte, aad baad u mahadsantahay, waanu ku salaamaynaa. Maxamuud oo ku magac dheer La Laabtuu yiri. Daawadaha kale Axmed Daahir oo jooga magaalada Kismaayo aad buu mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Salaad Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda ayuu leeyahay, qoraalkiisa aad buu u dheeryahay. Salaad waynu ku salaamaynaa, qoraalkaaga qayb ka mid a ma arko. Daawadaha kale waa Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan kale isaguna 2 ilaa 3 ka gaarsiiya, Cabdirashiid oo jooga dowlad goboleedka Puntland ayuu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale waxaa la yihahdaa Cumar Maxamed Cumar oo jooga gobolka Sanaag, aad buu mahadsan yahay, bahda barnaamijka ayuu salaamaya. Daawadahan wuxuu ku noolyahay wadanka Austria, Universal TV waan salaamaya buu leeyahay, horusocod hambal iyo horumarkii aad wadaan buu leeyahay. Axmed Maxamed aad baad u mahadsantahay, Ramadaan wanaagsan adigoo jooga wadanka Austria, qaaradda tan Yurub. Axmed Maxamed Axmed Austria ku noolyahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena kale aan jeclahay inaan soo qabto, magaciigu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaraale oo jooga Buux, aad buu mahadsan yahay, Burc ayuu jooga daawadahaas, aad baad u mahadsan tahay. Magaciigu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo jooga magaalada tan London. Aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay, idinkoo Ramadaan ee intaa barnaamijka in aad waqti badan gelisaan. Cabdillahi waad mahadsan tahay oo jooga magaalada tan London. Guleed Bacaaf oo jooga Muqdisho aad buu mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Salaado Maxamed waxa ay joogtaa magaalada Burco, bahda barnaamijka salaamaysa. Reer Burco dadka ku badantihiin, aad baadan kaga mahad celinaa. Maxamed Cali Maxamuud oo jooga magaalada Gaalkacyo, bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay. Cabdilaahi Isxaaq Maxamuud isaguna wuxuu salaamaya bahda barnaamijka, waxaa jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaasha kalean jeclahay inaan ka gaarsiiyo, Maxamuud Maxamed Cali Maxamuud isna wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo. In badan baa fariimo soo dirtay kumanaana, waan kaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga aad kombiyuutarada dul fadhisiin, taleefanadiina qoraalada aad kasoo diraysiin, sida wanaagsana barnaamijka ugu xiran tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo gaaray gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa, waan kaga mahad celinayo. Aan ku bilaabay stuudiyaha magaalada ta London, qaybta farsamada Cabdalla Cumar Mudiir, madaxa farsamada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali Xasan Saalex Cali Naaji oo isagu si hagar la'aaneed farsamada caawa isna u fadhiya, aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cabdiqaadir Bibay oo isna caawa stuudiyaha koowaad qaybta farsamada barnaamijka ka qayb qaatay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyahana magaalada Muqdisho Naciima Ciise Farac Cadde, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka gacan nooga siisay mar walba. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Macalin Bare oo qayb weyn ka qaata qaybaha su'aalaha kala gedisan ee barnaamijka, in badan oo ka midana aanu kusoo qaadanay. Mahad Ciise ayaa sidoo kale isaguna ka mid ah oo su'aalaha qaybo ka qaata. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan barnaamijka aad inagala qayb qaadateen. Guuleystayaasheena caawa barnaamijka Canab iyo Muscab waxaanu leenahay hambalyo hambalyo. Xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban meel baad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo.